Dhaqaaq suuqa marka uu dhaco, ay pullback iyadu soo rafato, dhaqaaqa xiga waa in isaguna impulsive kii oo kale ah noqdo. Iminka dhaqaaq waxaa kan nooga dhacay, then pullbacktii waa tan iska rafatay, si qurux badan kusoo socotay. Dhaqaaqa waxaan rajeynaya inuu isagu baxo, yacni impulsive sidii hore ah oo kankii ka horreeya uu ku baxo. Laakiin laba midba hadeer waa ka rajeynaya in lacagtani ay usoo baxdo oo highgaa korena runtii ay waqti ku qaadato in laga koro highgaa kore, in levelka suuqa laga soo celiyo. Halkan gap baa ku jira, halkaasi runtii gap baa ku jira, oo meel haddii suuqani uu soo yar daato runtii laga noqon karo, soo ka laaban karo isagoon structureku isa soo bedelin. Oo waxaan haddeer uu ku socdaa ama waxaan haddeer aan qiimeynayna waa 4 hourka marka la joogo, waa hal impulsive. Dad wuxuu fiirsanayso waa hal impulsive oo 4 hourkan halkan marka la joogana eeg. 4 hourka waa inaad kala saari karta time frameska. 4 hourka isagoo qaab noocaan u socdaa. Dhaqaaqii u dambeeyay 4 hourku, I think inuu kan yahay. Kan waxaan eeg isku noqdeen, laba dhaqaaq baa soo dhacay. Pullbacktii waa hal candle buuxani ay ku wada dhex jiraan, uu soo baxay, hal candle bay ku wada dhex jiraan dhammaantood. So dhaqaaqii u dambeeyay waa kan uu isku jebiyey. Dhaqaaqii u dambeeyey toos buu iskugu wada jebiyey. Labadaba break of structure buu suuqa ka sameeyey. So break of structure marba haddii uu sameeyey suuqani oo 4 hour ahaan, lower time frame baa markii aan joogay, laakiin 4 hour ahaan dhaqaaqigii u dambeeyey waa kan. Saddexda candle baa pullback yacni saxa oo yacni ah la odhan karaa waa saddex candle oo kala sarreeya. Laakiin waxani waa hal candle, kanaa soo kala dhex galay, haddana hal candle waxba kama kordho. That means waxna hal dhaqaaq bay 4 hour isku yihiin. Break of structure buu sameeyey, suuqii muu soo laabay, kii kale loo jeeyay break of structure. So laba mid way noqon kartaa suuqani, maadaama break of structure sameeyey, inuu pullback soo qaato, halkan uu baxo. Bixitaankaasina waqti kale ku qaadan karta, uu iska soo laabto, uu baxo baxo, haddana iska soo laabto, adoo aakhir laga kor mara halkaa kor. Laakiin sida hadeer uu u socdo ilama ahan qaabka ay hadeer ku socoto runtii ee cadaadisku uu ku jiro inay yani lower time frame marka loo dego 4 hourka cadaadisku suuqa ku jiro inuu yani lama ahan korkuu kasii kordhi karo oo highgaa lagu gaari karo. Waana dhacdaa mararka qaar in lagu gaaro, way dhacdaa. Mid walba mar walba waad filanaysaa. Way dhacdaa in sidaa uu ku socdo uu ku gaaro, laakiin uma badinayo inuu qaabka uu suuqan u socdo inuu highgaa in xoogaa levelska ama iminka dhaqaaq yaroo kale haddii ay harsan yihiin in level kale higher higher kaloo samaysto, kii levelka retest uu kusoo sameeyo haddii buyer u harsan tahay, dhinaca xoogaa sellers kasoo bilowdo pullbacka oo 4 hour pullback noqonaysa, dhinaca dhaqaaq kale iska samaysto, haddana pullback, haddana dhaqaaq saa qaab noocaas laga baan yacni runtii aan rajeynaya anigu hadeer. Lacagtu sidan ay u socotana yani waa lacag dhaqaaq marka ay samaysataba runtii pullback soo qaadanaysa. Wax yar bay samaysanaysaa, 40 pip, 50, pullback, 40, haddana 50, pullback. Dhaqaaq wuu samaystaa 50 iyo 40, dhaqaaq waloo dhacaa waa same, dhaqaaqa dhacaaba 50 buu noqonaya, waa isku mid suuqaada u fiirsato. So anyway, lacagtan waxaa markaa waxaa ka rajeynaya insha Allah in waxoogaa pullback ay soo qaadato. Haddii waxoogaa buyer sii samaysto, kii levelka kusoo samaysto, another pullback ay soo qaadato, waxoogaa cabaar yar ay soo daadato, leveladan mid kamida laga celiyo, weliba halka gapkan aad u xiiseynaya soo gaadho, oo waxaan oo dhan yani loo qaado as a liquidity ahaan, waxaan oo dhan loo qaado, then halkan lacagaa lagaga yimid liquidity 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 qaato, thenna suuqaasi uu dhaqaaq iska sii wato, xogaa haddana uu buyer sii samaysanayo, maxaa sii samaysto. Marka qaab noocaasa baa rajeynaya, taa anigoo rajeynaya maskaxda ku haya baan haddana order flowgeyga ma ignore garaynayo. Order flowgeyga haddeer aan haystaa waa halkuu socdaa, buy buu jeedaa, buy waan suuqa u tumaya.
Runtii lacagtani waa GBPUSD. Shalay baa runtii Zoom aan u galnay aan kaga hadlayay lacagtani sababta runtii ay qaabkan ay ugu socoto, in move yacni uu dhici karo, waxaan oo dhan liquidity yacni la wada qaado. Runtii waa wax yacni leftigayga xiga, waa sell side liquidity runtii la qaado, levelkan ama yacni areadan oo gap uu ku jiro lasoo buuxin doono. Laakiin lacagtii maxaa dhacay? Ilaa areadii hoose baa yacni liquidity ahaan loo qaaday. Okay, ani yacni lacagtani waa lacag runtii cajiiba, waa GBPUSD. Haddeer waxaan rajayn doonaa waxba dhaqaaqan yacni biaska guud waxba ka bedeli maayo.
Runtii weli still dailyga iyo 4 hourka halkaan haysto, rangegaygii ama dhaqaaqaygii 4 hourkii weli wax iska bedelay ma jirto. Waxaana liquidity ahaan baa loo qaaday dhammaan. Haddii aad u fiirsato waxa kan halkan ku sawiran, all of them waa wada liquidity, all of them waa wada liquidity dhammaan. Kan soo qaadisa wada liquidity si u leeyihiin, intaba waa la wada caafimaad tiray, waana la wada qaaday dhammaan, waana la wada qaaday. So isku soo duub, lacagtan waan filayay shalay tole, saad muuqaalkan aad ka intiisa hore aad kusoo aragtay. Lacagtan waan filayay waxaan la wada qaadi doono. Runtii lacagtu cadaadis xoogan bay ku socotay bullishka. Okay, waxaan rajeynayaa hadeer insha Allah, waxaan rajeynayaa in la wada qaadi doono isla areadan, isla midkan la qaadi doono. Lacagtan way soo laaban doontaa runtii. Waa lacag haddii waxoogaa cabaar sii socoto way soo laaban doontaa. Haddii dailyga arko ama dailyga aad u fiirsato, runtii dhaqaaqeen dambeeye weli waa lagu dhex jiraa. Levelskan runtii ay soo gaadho ama xoogaa haddii sell soo socoto, levelskan laga celiyaa, laga reject gareeyo, yani waa macquul, way dhici kartaa. So anyway, waxyaalaha aan ka rabo haddeer lacagtan ama aan ka doonayo runtii waxa weeye in kuwan horta waa lasoo qaadi doonaa koray noqotaba. Areada liquidity ahaan waa loo qaadi doonaa xilli ay noqotaba. Isla areadan kale ama labadan area runtii iyagana waa la qaadi doonaa, isla xilli ay noqotaba iyagana waa la qaadi doonaa, labadaasna waa lasoo qaadi doonaa. Runtii waa waxyaalaha aadka u muhiimka ah ee aan suuqa liquidity-ga ku qiimeeyo, order flowga suuqa markaan soo qiimeeyo. Kana waa la qaadi doonaa runtii. So anyway, lacagtan weli still biaskayga waa bullishkii, laakiin haddii way soo, waxaad moodaa in xoogaa dhaqaaq xoogan oo sell uu soo baxay. So markaasi waxaan samayn doonaa ama aan yeeli doonaa in order flowga ama qaabka suuqa higher time frameka still weli bullish waaye. Wax isbedelay yacni uma arko, wax isbedelay higher time framekii still weli uma arko, ma arko. So dhaqaaqa soo dhacayna sell liquidity areadan soo wada qaaday. Haddii aan raje, haddii xataa sell ay usii socoto, ilaa kan in la qaadi doonaan filanaya. Haddii waxoogaa cabaar sell kale ay usii socoto, in ilaa kan la qaado baan insha Allah rajeynaya. Laakiin ugu dambeyntii waxaan dooni doonaa ama rajeyn doonaa in kan la qaado, highgaas, highgan la qaado, highgan la qaado, laakiin time bay qaadan doontaa, waqti bay qaadan doontaa, laakiin koray noqotaba waa la qaadaya. So haddeer waxaan u tumi doonaa lacagtan pullbacktay soo qaadataba sell baan usoo tumi doonaa, ilaa kan baan ka rajeynaya in la qaado insha Allah. Inta tanna sababta loo qaaday waxaa muuqaalkii kan ka horeeyay baan runtii aan kaga hadlay, anigoo leveliska iyo meelahaan ka rajeynaya runtii tradeadeeda yacni aan uga faa'iidaystaba. So tradekii ama shalayto halkan nooga baxay ee runtii ardayda qaarkood ay qaateen kan buu ahaa, oo arday xataa ilaa highga soo haysatay, maasha Allah, ilaa in badan haysatay baa jirtay. Tradeku kan buu ahaa runtii, halkan ka soo baxay oo qofku ku qaadan karayay lowgan candlekana markuu jebinayay, isla highgiisana stop losska uu dhiganayay around wuxuu haysan karay. Levelskan kule waa la qaaday, arday ilaa areadan soo haysatay baa jirtay. So qaab noocyada re-entry aad usii samayn kartay hadduu kaasi ku dhaafo baa meesha taallaa. Qaab nooceeya baad re-entry u samayn kartay? Kani halkan buu kuu fuulaya, kan isaga areadan buu kuu fuulaya. So kani ayaad soo qaadani. Halkani maxaa ku yaala? Is a level, level baa halkan yaala. Levelkan break out baa candle baa gudaha ugu soo xirmay. This candle baa gudahan kusoo xirmay. This candle lowgiisa markii lasii jebinayay baad qaadan lahayd entryga, re-entryga. Then stop losska 7 pip buu noqon lahaa, highgana stop losskagaa dhigi lahayd. Xoogaa cabaar waad haysan karaysa tradekaasi. Qaab noocaas ah buu runtii tradekaasi uu usoo baxay. Another tradekaasi haddii uu ku dhaafay, trade kale sida yacni aan lacagtan uga sii qaadan karin? Trade kale waxaad uga sii qaadanta, lacagtii way soo baxday. Another halkan bay kusoo samaysatay runtii, resistancegan bay lacagtani ay retest kusoo samaysatay. Still waxaan dhihi karaa ilaa kaas kore waxaan dhihi karaa bay aduu retest kusoo samaysay, oo areadan waa area intaasoo jeer suuqa laga celiyey. Then candlekii u dambeeyey, candlekii awood badan baa soo baxo, soo jebiyey. Kan lowgiisa marka la jebinayey Waad qaadan kartay. One hourka haddii aan ku fiirino, one hourkaaba kaga sii qurux badan oo yani markii pullback soo qaadatay, halkan baad entrygaaga runtii aad ka qaadan kartay. Candleka lowgiisa markii lasii jebinayay, isla candlekan highgiisana stop losska waad dhigan kartay. Waa re-entry kale. Targetkaaguna muxuu noqon karay? Yacni sell side liquidity halkaa leftiga lagu qaado, maadaama kuwii hore lasoo qaaday, kan lagu qaado waad ka dhigan kartay targetkaaga. Anyway, lacagta intaasoo entry bay runtii shalay bay bixisay. Arday soo qaadatay, hal trade soo hayayna way jiraan. Runtii si qurux badan aan u soo hayay. Meelahan aadka zoomka uga hadlayna waxay ahayd in key levelskan ama runtii gapkan lasoo buuxin doono oo meel target qofku ka dhigan kara ay tahay. So waxaan rajeynayaa caafimaad qab. Runtii suuqa kani waa suuqa habkan u shaqeeya. Khayr baan rajeynayaa. Guuleysta adilaa dhammaantiin, insha Allah.